Dowladda ayaa sheegaysa si dhibaatooyinka siyaasadeed, kuwa dhaqaaleed iyo kuwa bulsheed loo xalliyo in 6dii sane ee tegey dib u habeynna la sameeyey. Haddaba waxaa FM Addis 97.1 lagu qabtay wadahadal arrimahaasi ku saabsan. Waxaa wadahadalkaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Haddaba mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah wasiirka isku-duwaha xarunta dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ahna madaxa siyaasadda iyo kobcinta awoodda, Doctor Samah Truna. Sida uu mas-uulkani sheegayo, waxaa jira saddex sababood oo waaweyn oo keenay in dib u habaynta la sameeyo.
አንደኛ አካታች ሀገራዊ ፓርቲ ስላልነበረ።
Sababta koowaad waxay ahayd ma jirin xisbi siyaasadeed oo ka qaybgelin buuxda leh oo loo dhan yahay. Waxaa jiray nidaam go'aamintiisa ay lahaayeen kuwa tiro yar oo kuwa kale gaar u soocay. Arrinta labaad ee laga maarmaanka ka dhigtay in dib u habaynta la sameeyo waxay tahay si loo yeesho riyo wada jira oo dhammaan muwaadiniinta Itoobiya ay kaga qayb qaadan karaan arrimaha siyaasadeed, kuwa dhaqaaleed, kuwa diblomaasiyeed iyo guud ahaan arrimaha bulshada, oo jawi noocaas oo kalea loo abuuro. Tan saddexaad waxay tahay si loo yeesho sheeko wada jira oo ujeeddooyinka lagu hirgelinayo, waa ujeeddooyinkaasi kor lagu soo sheegay, saasna Itoobiya loogu gudbiyo muuqaal sii wanaagsan, laguna xaqiijiyo sarraynta dalka iyo barwaaqada muwaadiniinta. Saas ayaana dib u habaynta loogu baahday. Wasiirka isku-duwaha xarunta dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha hoos tagta, ahna madaxa shacabka iyo xidhiidhka caalamiga, Doctor Bikila Hurisa, ayaa isaguna sheegay in tilmaanta ka turjumaysa natiijada ka soo baxday dib u habayntaasi la sameeyey ay tahay siyaasadda xagjirka ee dalka ka jirtay oo dhinaca bartamaha timid.
የሀገራችንን ነባራዊ ሁኔታ፣ አጠቃላይ ነባራዊ ሁኔታ በምናይበት ጊዜ
Markaannu eegno xaaladda soo jireenka ee dalkan Itoobiya, waa waddan xagjirnimadu ay marraba u roonayn oo dhibaatooyin u keensanaya. Xagjirnimada diimeed, xagjirnimada qowmiyadeed, xagjirnimada aragtida Itoobiya khatar ayay dhammaanbay ku yihiin. Marka dabiicadda Itoobiya aanu eegno, waa waddan badnida iyo kala duwanaanshuhu ay si weyn uga muuqdaan. Dhammaan diimaha kala duwan ayaa dalka ka jira, qoomiyado aad u tiro badan ayaa dalka ku wada nool. Saas awgeed siyaasadda xagjirka ah Itoobiya khatar ayay ku noqonaysaa kuna tahay. Haddaba ujeeddada dib u habaynta loo sameeyey waxay tahay si siyaasadda xagjirka ah dhinaca bartamaha loogu soo weeciyo oo loo keeno. Mas-uuliyiintu waxay ka hadleen dadaalada nabadeed ee dowladdu samaysay welina samaynayso. Waxay soo qaateen in dagaalkii deegaanka Tigray ka socday lagu soo afjaray heshiiskii nabadeed ee lagu seexay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, oo markaa deegaanka Tigray laga dhisay dowlad ku meel gaadha. Dhaqangelinta arrimaha hadhsan ee heshiiskaas la xidhiidhana in dadaalkooda uu weli socdo. Waxay sheegeen in dowladdu ay baaqiyo nabadeed soo jeedisay, welina dadaal nabadeed ay waddo si dhibaatooyinka ka jira deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada iyagana loo soo afjaro, maadaama kooxahaasi ay yihiin kuwo jagadoona oo damacsan in dalka goob dagaal laga dhigo. Dadaalada nabadeed ee dowladdu xilliyada kala duwan ay samaysay midhadhal ma ayna noqonin. Haddii ay weli jiraan oy nabadda doonayaan, dadaalka dowladda iyo dadaalka nabadda ugu jirto way sii soconayaan. Waxay mas-uuliyiintu intaasi raaciyeen maadaama dowladda ay mas-uuliyadda ka saaran tahay xaqiijinta iyo ilaalinta nabadgelyada dadweynaha, inay waddo howlgallo ay kooxahaasi tallaabo kaga qaadayso.